Salaamullahi saaxiibayaal, dhammaantiin waa idin salaamaya. Soo dhowaada. Magacaygu waa Injineer Bishaar. Waxaan ahay ganacsade ama trader ka shaqeysta suuqa cryptada. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago update suuqa cryptocurrency iyo jaanisyo badan ee raba suuqan ka bixi kara iyo kuwa horey u baxay intaba inaan idinla wadaaga ayaan rabaa. Haddii aan fiirino jaanisyadii ugu dambeeyey ee suuqan ka baxay oo aan isla fiirfiirino, halkan haddaan fiirino ama jaanisyadii ugu dambeeyey aan fiirino oo baxay, halkaan aan ka arki doonaa insha Allah. Horta BTC markaa idinla wadaagay area-daani maraysay, this area maraysay, Telegramkaygana waa soo dhigay. Wax walba halkaas ka soo arki kartaa oo runaantii jaanisa aan soo dhigay Telegramkayga halkaa kasoo arag. Waa jaanisada waqti toos aan kula wadaagay. Markii BTC dhaqaaqdana waa tanaa, runaantii jaanis weynay samaysay oo runaantii waa tanaa. Telegramkayga markaa soo dhigan haddaa fiiriso, waa tanaa area-daani maraysay, area-daani maraysay markaa soo dhigay oo runaantii Telegramkayga dib u raac, si public ah kugu soo dhigay fursadahan. BTC marka area maraysaan kuu sheegay in buy loo wado, area markii maraysaan kuu sheegay in buy loo wado oo runaantii la buy garaynayo, waana kuu soo dhigay si free ah. Sidoo kale haddana markii dhaqaaqda waa tanaa oo fursadii ay samaysay waa tanaa. Runaantii waa cajiib. Ma jira cid suuqa sidaan kula wadaagi karto ama fursadaha noocaana kula wadaagi karto. Markaas meesha jooga waxay ahayd 15 minute, laakiin 15 minute haddii loo fiiriyo suuqu waa dhaqaaq weyn uu sameeyey, dhaqaaq weyn uu sameeyey oo runaantii fursad aad u weyn uu sameeyey. Area-dana kaala wadaaga markii maraysay ilaa hadda jaaniskaasay bixiso, percentagekaas aad u weyn ay bixisay, laakiin ma jira cid kula wadaagi karta marka fursadan oo BTC area-dan saa u dirnay. Still wax loo yaqaano fursada usii dhiman, laakiin annaga areas haddaan uga heli karnaa. Sidoo kale coins kale aan kula wadaaga waxaa kamid ahay Sol ama Solana. Solana iyadana area markii maraysaan kula wadaagay. Haddii aa ila socotay ama aad ila socotaba waa ka faa'iidaysatay. Area markii maraysaan kula wadaagay, this area markii maraysay ama kasii hoos markii maraysaan kula wadaagay, area markii maraysaan kula wadaagay, ilaa janiskaasay bixisay oo maaragtay aan kula wadaagay. Telegramkayga tag, Engineer Bishaar, si free aan kugu soo dhigay oo runaantii dhalinyaro badan oo ila qaadataa jiro. Markaa soo dhigay waa kana, markaa soo dhigay waa kana oo maaragta halkaana ka qabanay. Markuu maaragtahay TP-ga noogu dhacana maaragtahay faa'iido fiican la siiyey, 20% ku dhawaada faa'iido fiican ka qabanay oo laba jibaar camal ah. Waa tana hadda area ka galnay, still oo coinka uu dhaqaaq halkaa uu gaaray, uu dhaafay. Marka waa fursad runaantii aad u cajiib hadda fiirin Solana oo kale. Marka ma jirto cid fursadda kula soo wadaagi karta, keliya waa annaga. Cidda keliya oo maaragtahay jaanisina kula wadaagi karta waa Engineer Bishaar. Okay, Solana sidaa taasaa uga faa'iidaysanay. Coins kale aan kula wadaaga ayagana waxaa kamid ahay Cardano. Cardano ugu horeyso, Cardano ugu horeyso ayagana. Cardano haddaa fiiriso, Cardano, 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 Cardano this area ka qabanay, this area maraysay markaa qabanaynay oo runaantii jaaniskaas ayaduna bixiday. Telegramkaygaa soo dhigaya ayadana waa tanaa, si public ah usoo dhigay. Waxaan all coins si public ah kugula wadaagay, si public ah ayaan kula wadaagay. Dogena waa kana markuu area maraa kula wadaagay asigana, laakiin waxaan rabaa inaan idila wadaago markuu ugu horeyso Cardano aan fiirino. Markaan soo dhigay area maraysaan fiiri doonaa ma jaaniska markay bixinaysaan fiiri doonaa. Coinskan dhammaan waa kuu soo dhigay. Waxaa inta suuqa inta soo dhaqaaqana kula wadaagay. Adiga haddii aa ka faa'iidaysata habalyaan kuleeyahay. Coinska waa kuwa markaa soo dhigay. Solana, Cardano area-dani maraysay, sida haddaa Solana halkaasay maraysay. Waxaan joogaa waa 15 minute markaas. Marka coinska dhammaan waa kula wadaaga, hadday noqoto XRP, all waa soo dhigay Telegramkayga ka soo fiiri. Okay, marka coins badan meelaha laga filaya coins ka fiiri doonaa iyo jaanisada coinsku ay bixi karaan iyo suuqa maaragtay jaanisada laga filaya fiiri doonaa iyo maaragtay fursado bixiyo inta. Marka hadda fursadu bixiyo waa isla aragnay, sida uga faa'iidaysana waa aragnay. Telegramkayga hal mar haddaa ku laabato ardaydiisa wax u falaqayaan aan fiiri doonaa oo run ahaantii ay jaanisyo waaweyn uga faa'iidaysteen. Ardayga waa arday kamid ardayda suuqa asaa falaqaynayay oo run ahaantii suuqaasaa falaqayn ku waday. Marka hambalyaan leeyahay, guushayga waa guushayda. Haddii aad fiiriso waa kana ardayga markuu Solana falaqaynayay, Solana markuu falaqaynayo run ahaantii buy u diray waa kana. BTC oo kale markuu buy u diray waa tana. After markuu waxa loo yaqaano ardaygan isagoo run ahaantii aad iigu mahadcelinaya, waa hambalyeynaya Dr. Xasan Allah. Ninkan waa run ahaantii nin aad u dadaal badan. Waa kana markuu maaragtay run ahaantii guuleystay oo aad maaragtay waxa loo yaqaano targetkiisina waa loo gaaray, meeshu suuqa u dirana waa. Marka waxa ku saamaxaya waxay tahay inuu aqoonta technical ku xoogga saaray oo maaragtay anigu hadda laga yaabo ardaygan inaan waxa loo yaqaano saan iigu mahadcelinayo in waxa loo yaqaano keliya aniga aan ardaygan Information aan gaarsiiye, laakiin asigana uu dadaal ku darsado. Marka adiga haddii information kusoo gaar, waxaa la rabaa inaad dadaal ku darto wixii aad dadaasho, practiceyso, saasaa laga rabaa. Marka runaantii hambalyaan leeyahay Doctor Xasan, waa dadaashay. Sidoo kale chance badanaa bixi doon, chance badanaa bixi doon. Hadda coinskan qaar kuwa aan dhaqaaqinaa jiro. Hadda fiiriso kale, coins badanaa fiiri doonaa, sida meelaha loo rabo kale, Ethereum oo kale, meelaha la taargeli karo. Laakiin coinska waxay kale Telegramka hadda ay kala socon lahayd, waa qaday lahayd. Laakiin hadda coinska way wada dhaqaaqay inta ugu badan. Laakiin hadda waxa ka raadsan kartaa, qofka wax ka raadsan karaa waa qof maaragtay technicalka si fiican ugu dheereeya, oo annaga hadda fursada waa ka raadsan karnaa, sababtoo technicalkana si fiican u naqaana. Hadda intaasi dhaqaaqdo, welina dhaqaaqa usii dhiman, laakiin dhaqaaqa hadda usii dhiman dhaqaaq maalgashi ma waa dhaqaaq qof dadka traderska ay ka shaqaysan karaan, ay maaragtay ka ganacsan karaan, dee ruleskooda ay meesha ka helaan. Okay, Ethereumna aydan meeshaas maaragtay dhaqaaqiisii wada kartaa. Haddaa fiiriso kale, haddaa 1 4 oo kale ama dailygo kale fiirinaynaa, dailygo kale haddaa fiirino, dailygo kale haddaa fiirino, waxaan rajaynaya wax loo yaqaano in areada maaragtay lasoo taabto, dan suuqu wax yaruu gadaal usoo laabto, areadana loo socdaa. Waxyaro chance ay bixi doontaa ilaa meelahaas ah. Waa runantii chance fiican waaye oo inay sii wadato ah. Marka sidoo kale Doge asigana haddaa fiiriyo, Doge horta xaggee laga rabaa? Doge halkan wuu gaaraya, maruu gaaraba wuu gaaraya Doge halkan areadan. Doge waa soo taabanaya oo ilaa 0.3 uu soo taabanaya. Hadda areadan uu maraya ilaa 0.3, waxaa laga yaabaa meelaha inuu xoogaa correction kusoo galgalo, ku galgalo, ku galgalo, laakiin wuu gaaraya meesha, qasab wuu. Iga qoro hadalkaa, meel ku qoro hadalkaa, meel ku qoro. Meelaha inuu ku laalaabto, ku laalaabto, ku laalaabto, kadib waxa loo yaqaano buu laalaabana, u laalaabana, waxa loo yaqaano kadib inuu baagiisa waxa loo yaqaano halkaa ku taga waa laga yaabaa. Okay, so intaas inaa iga haysanaa filaya. Marka coinka asiga waxa loo yaqaano hadda Doge oo kale, asiga fursada igala muuqato ilaa halkaas ah, runaanti cajiib uu bixi karo. Sidoo kale coinska aan kula wadaasayna Cardano waa Cardano, asigana ilaa areadana rajaynaya oo ilaa 1 zero waxa loo yaqaano $1 ah aan rajaynaya. Kadib meelahaas in la target garay karaya rajaynaya. BTC ayadan haddaa fiiriyo, BTC hadda chance weyn ay samaysaa. BTC waxaa laga yaabaa areadan horta way jibi doontaa BTC. Hadda areadan haddii jibiso, oo hadda waxaan joogaa waa dailyga, dailyga ku joogaa dailyga. Hadda areadan haddii waxa loo yaqaano way ku qaada, laakiin haddii jibiso ay si toos uga kor marto, ay ku kor xiranto, waxa loo yaqaano kanna way ku dari, qasab waa. Kan haddii kusoo kor xiranto, kanna way ku dari, iga qor sooma. Marka waxaan rajaynayna anaga marka fursado waaweyn meesha naga siiso. Anaga waa ka trade galaynayna. Marka anaga traders ana suuqan profitable nahay, waxba nagama gelin. Bitcoin 200 oo ku gaarto, coins inay dhaqaaqaan, anaga profitkeena tobankeena trade bishii banaanka inoo taalaa. Marka way naga badantaa suuqan, waa tartiibkeena uga shaqaysanayna, anagoon isdhibin, anagoon waqtiga iska lumin, anagoon sugin wax loo yaqaano Bitcoin 200,000, 300,000 gaarayso. Taa wax waqti lumis waa. Suuqan waxaa la rabaa inaad mustaqbal ama nolol aa ka dhigato, profit joogta waa inaad ka samayn karta. Marka xirfadda barata badana profit joogta ku samayn karin, iska daay, banaanka mar. Xirfadda waa barata sax, profit joogta ku samee. Xirfadda barata waa inaad noloshaada maaragta aad ku dibiri karta. Marka xirfadda qof soo barta waa soo barta ku leeyahay, lacaga akoon ugu jirto, faa'iide ama profit ma samayn karo. Anada coinska marka haddaa ila joogi lahayd maanta, faa'iidadaa lagu jibaara haysa lahayd. Haddaa ila joogi lahayd fursadaha markaas soo dhigayn, fursadaha markaas soo dhigay, haddaa ila joogi lahayd xilligan aa geli lahayd, faa'iido weynaa ku jiri lahayd, suuqana faa'iido weynaa ka qaadan lahayd. Laakiin maba ogid xilliga suuqu imaanay. Suuqa meel qaldan soo gashay, adiga dadka khasaaraha lagu wadaa ka mid tahay. Haddana khasaaraha gashay, haddana qaab looga baxaa jirta, qaabka looga baxaa haddaa mataqaan. Marka qof walba taladan siiya maxay tahay? Marka qof walba inuu wax bartaa horta taladan siiya ay tahay. Ta kale oo raba inaan tusiyo, waxay tahay haddii aad rabto cryptocurrency inaad barato ama aad bilowdo, waxaan kugula talinayaa inaad koorsooyinka course ka mid ah qaadato. Haddaa rabto technicalka inaad si fiican u fahanto, coursekan waqti badana iga gala, waa casharo diyaarsan. Sidoo kale live Zoom kula socdo, live trading kula socdo, waa coursekan trading oo keliya. Sidoo kale haddaa rabto full course inaad bilowdo, bilow ilaa dhamaad inaad cryptada barato, sida ugu wanaagsan u barato, 2 bil waaye courseka. Full course qaado, kan hal bil waaye, oo bishaas insha Allah aad bisha dambena live trading aad samayn doonto practicada, iyo hal bil oo maaragta ku baran doonto, kana 2 bil waaye. Marka ardayga aniga ma waxaan saar maaragtahay aan wax u barnaa in ardaygu uu course ama casharo duuban iska uu maaragtay dhegeysanayo? Maya, ardaygu wuxuu leeyahay live trading uu leeyahay. Ardayga support gooni uu ku leeyahay macalinkiisa ama uu nagu leeyahay, si uu maaragtahay uu suuqan u fahmo muddo kooban, haddana uu faa'iido uga sameeyo. Haddana anaga faa'iida nala samaynaysa communityneeda. Haddaa fiiriso ama ardada Telegramka ay leeyihiin, ardayga arda halkan Telegramka ardaya iskale ku trade garayaan, jaanisida usoo dhiga. Haddaa fiiriso, run ahaantii waa Telegram weyn oo ilaa arday badan ay ku jiraan, fursado badan aan soo dhigaynin muddo aan ku trade garaynayno, ardaydu lacaga badan ay ku sameeyeen.
Sidoo kale adigana qayb ayaa ka noqon kartaa tiimkeena si aad noola trade garaysa ama aad u hesho fursada cajiibka ee lama helaanka ah. Waana kusoo dhaweyneynaa. Haddii aad diyaar u tahayna wax baratana, kulley website-kayga soo boqo. Haddii aad caawinaad gooni u baahan tahayna, ila soo xiriir.